Xogihii ugu dambeeyey qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo weliba rag hubaysan oo gudaha u galay Hotel Tawakal oo ku yaala magaalada Kismaayo. Wararkeenii ugu horreeyey maanta waxaa ku daawanayseen hoteelka oo weli lagu jiro, islamarkaana gudihiisa ay ka socoto isrisaaseen, dad badanna halkaasi ay ku dhinteen, kuwo badanna ay ku dhaawacmeen. Haddaba mar kale waxaan khadka ku jiro islamarkaana arrimahan si toos ah uga hadli doono saaxiibkay Faragood, arrimahan si weyn oola socday. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Cali Jeete Cusmaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo ninkii ugu horreeyey oo islamarkaana ka soo aarsaday amaba soo dilay nin ka mid ee ururka Al-Shabaab, waxaa la guddoonsiiyey lacagtii uu horay ugu ballan qaaday. Faragood, marka hore soo dhawow, waxaa warbixin inaga siisaa qaraxii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo in hoteelka lagu jiro weli, mataqaanaa waa saad aad sheegaysay hoteelka in weli ay ka socoto xabadda gudihiisa, isla markaana ilaa iyo hadda weli ay socoto iska caawintii ay sameynayeen ciidanka booliska ee Jubbaland. Warbixinta ugu dambeysay qaraxaasi, dhimashada, dhaawaca, khasaarihii ka dhashay.
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaanu gudo gelin dhimashada, dhaawaca iyo weliba xabadda ilaa haatan ka socoto, iyadoo xilligan ay habeennimo la galay oo la marayo dee meelaha qaar, inkastoo saacaddu ay kala duwan tahay Bidhaano, halkii saac iyo bar ilaa labadii saac meelaha la marayo, dee xilli habeennimoa la galay. Haddana waxa weeyaan israsaaseynta iyo kooxda weli ku jirta waxaa lagu qiyaasahayaa ugu yaraan hal nin, ugu badnaana ilaa laba nin ayaa la sheegayaa, sida hadda warka ugu dambeeyey ay noo sheegayaan dadka ku sugan hoteelka agagaarkiisa oo aan xidhiidh la samaynay. Arrinta kale dadka aysan ogeyn Bidhaano, waxaa kowkay iyadana la yaab kale in ciidamada ammaanka iyo weliba sirdoonka Jubbaland inay kasii warhayeen baabuurkan iyo weliba ragga ku jira magaalada Kismaayo. Marka habeenkii xalay ahaa lagama seexanin magaalada Kismaayo, habeenkii xalay lagama seexanin magaalada Kismaayo. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee deegaanka uu leeyahay ee magaalada Kismaayo ka howlgalaya, gaar ahaan booliska sida gaarka u tababaran iyo ciidamada Jubbaland, ayaa 12-kii xalay waxay ku hayeen ilaa saaka waaga ugu barya baaritaano xoogan oo lagu hayay magaalada Kismaayo. Waana la ogaa baabuurkan inuu ku jiro magaalada Kismaayo, ugu yaraan rag 8 ilaa iyo 5 inta u dhaxaysana ay la socdaan. Kadibna waxaa jiray in ma garanaysaa baaritaanadii xalay ilaa saa ka socday Bidhaano inaan lagu guulaysanin.
Laakiin haddii ay la socdeen oo ay ogaayeen in mataqaanaa qaraxan iyo weliba weerarkan inuu soo socdo, baaritaan xalay ay sameynayeen, say u suurta gashay iyagoo xalay dhan baaritaan sameynayay in maantana hoteelkaasi ammaankiisa sida weyn loo sugayey inay gudaha u galaan?
Waa arrin horta la isweydiinayo weeye. Xilli abaara duhurkii markay ahayd oo weliba 7dii iyo wax ilaa 8dii meelaha ahayd, weliba ardada waxaa la yidhaahdo iskuulleyda ay ma garanaysaa ay qaybtii dambe gelinleyda ay waxay dhihi jireen ama gelinka dambe ardada dhigata ay usii socdeen iskuullada, in ma garanaysa xilligaa ayuu bilaawda, waana xilli rawaxaad ahoo ma garanaysa qoraxdu ay kulushahay magaalada Kismaayo. Marka Bidhano, waxaa jiray in ay iyagu laftigoodu isqaybiyeen, raggan galaya ee dib ka galaya gadaal bay ka galeen. Qaraxu markuu dhacay waxa weeyaan isla markiina mayna geline, qaraxu markuu dhacay ilaa iyo 20 daqiiq ama 15 daqiiqa kadib ayay raggan oo hubaysan oo dareeskii dowladda weliba qaba oo lugaynaya ayaa magaalada Kismaayo ayaa waxay galeen hoteelkii Tawakal bay galeen. Qaraxuna Bidhaano wuxuu ka horreeyay nimankaas hoteelka galaya ugu yaraan ilaa iyo 20 daqiiqa, sida ay dadka goobjoogayaasha ay noo sheegeen.
Laakiin nimanka galay iyaga laftooda waxaa iyagoo iska laafiyoonayo oo haddana dariiska Jubbaland qaba ayay gudaha u galeen.
Ha, waa arrinta durba keeni weyday in ma garanaysaa laga shakiyo, waayo ciidamadiina waa ay badan yihiin, la ismana garanay. Marka ciidamo dhalinyaraha oo dareyskii Jubbaland qaba oo ma garanaysaa socdo, meeshiina qarax ka dhacay, waa dareemi karaysaa inaan durba aan lagu degdegi karin ilaa ma garanaysaa ciidamadu, waayo meelo fara badan ayay ka yimaadeen. Marka markuu qarax u dhacay, dadkii ugu horreeyey ee durba soo gaadha goobta ayagay ahaayeen, dadku ma aysan garanaynin. Hoteelkana waxaa ka socday shir amni baa ka socday oo maamulka iyo weliba dad ma garanaysaa qeybaha kala duwan ee amniga ayaa ku shirhaya, sida aan xogta ku helayno. Waxaana hoteelku ku yaalaa markii loo soo socdo dhanka xeebta ama maxaan ku dhahay meesha dekeda markii loo soo socdo ayuu ku yaala.
Dekeda.
Waana hotel istraatiiji oo inta badan ammaankiisa la ilaalin jiray.
Waxaana Bidhaan oo xusid mudan in dadka deegaanka, gaar ahaan maamulka iyo odayaasha iyo qof walba oo naftiisa markaa u baqahaya, in uu hoteelkaasi degi jiray oo uu ku shiri jiray.
Dhaawaca iyo dhimashaha markii laga soo tago Maxamed Raabi Kaahin oo dii ninkii ugu horreeyey lasoo sheegay ahaa, dadka kale dhimashada imisay maraysaa, dhaawaca markaad la xiriirtay goobaha caafimaadka?
Bidhaanow, markii aan la xidhiidhay waxa ay sheegayaan ilaa iyo 15 ruux oo dad shacaba u badan inay ma garanaysaa ay ku dhinteen qaraxii maanta ka dhacay iyo weliba xabadii israsaaseynta ahayd. Dadkaasi waxaa ku jira haween baa ku jira, dhalinyaro yaryara ama ciyaal yaryara oo iskuulle oo uniformkii qaba iskuulka ay ku dhiganayeen ayaa kamida, ma garanaysaa, ciyaalka ku dhintay meesha. Oo aan leenahay guud ahaanba dadkii maanta meeshaas ku dhintay oo gaadhaya ilaa 15, in ka badanna ay ku dhaawacmeen, Allaha u naxariista ayaan leenahay, Bidhaanow. Marka dadka waxa weeyaan wadda halbowlaa maadaama ay tahay xilligii gelinkii dambe ee weliba ma garanaysaa dadka ciyaalka iskooleyda ah iyo dadka maxaan ku dhahay shaqaalaha dowladda iyo dadka kale maxaan ku dhahay shaqaysanaya intay qoraxdu ka yar jabtay loo socday ayay ahaayeen. Wadaduna mashquul bay ahayd, dad fara badan ayaa marayay. Marka sidaa daraaddeed ayay ku dhinteen 15 ruux oo inta badan qaraxii markii uu dhacay qaarna ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ma garanaysaa naftoodii ku waayeen.
Maamulka Jubbaland ilaa hadda mataqaana kama aysan hadlin. Marka ma waxay sugayaan inta laga soo gabagabeynayo mise wax kale ayaa jiro mataqaana ay la aamusan yihiin? Musiibadan mataqaana waa musiibo mar labaad soo martay. Tii ka horreysay waa midii mataqaanay ay dad badan oo Jubbaland mataqaana waxgal u ahaa ay ku dhinteen, waana qaraxii mataqaana ka dhacay Hotel Cascase.
Bidhaanow, qaraxani horta ma aha qaraxani kii koowaad ee ka dhaca magaalada Kismaayo. Hotel Cascasi ayuu hadda ka hor ka dhacay. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Raabi oo ah nin ganacsata, walaalkii ayaa hadda ka hor ku dhintay magaalada Kismaayo, waana ninkii labaad ee qoyskaasi ka dhinta guud ahaan.
Laakiin Shaafi Raabi isaga mataqaana gooni bay hatiisa markii laga soo tago Cascase.
Ha, Cascasi markii ayuu ahaa.
laakiin qarax gooni asaga keliya laba beegtay
Ha, laakiin ninkan hadda maanta ku dhintay walaalkii weeyaan, waana ma garanaysaa waa qoyskaas si guud ayaan leenahay musiibada in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Dee kolley dadka dhimanaya Soomaaliyeed ayay la mid yihiin, laakiin arrinta jirta ayaa waxay tahay in maamulka Jubbaland weli uusan soo afjarin oo hal iyo laba, sida aan warkii horeba kuugu sheegay, in hal iyo laba weli hoteelka uu ku jiro oo ay ka dagaalamahayaan. Marka maamulka Jubbaland waxa ay doonayaan in marka ma garanaysaa halka ama labadaasi lasoo afjaro, oon filayo saacadaha nagu soo beegan inay soo afjarahayaan, in markaa kadib ay saxaafadda la hadli doonaan iyaga oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba u sheegi doona dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha uu geystay qaraxaasi iyo weliba weerarka ka dhacay magaalada Kismaayo. Marka waxaa xusud mudan in ma garanaysaa maalmahanba uu jiray kooxda Al-Shabaabna, sida aada la socotoba, waxa ay waayadan dambe gabaad ka dhiganayaan deegaanada Jubbaland oo uusan dagaal kaga socon. Waxayna doonayaan in haddii laga soo saaro deegaanada maxaan ku dhahay Hirshabeelle, maxaan ku dhahay meesha la yidhaahdo gobolka Hiiraan iyo Iyo Shabeellooyinka haddii laga soo saaro, qorshahooda wuxuu yahay oo ciyaalkii iyo dhashii iyo ganacsiyada usoo wareejiyeen deegaanka Jubbaland si ay ugu dagaalamaan, maadaama uu deegaanka ka duwan yahay deegaanada kale ee bartamaha Soomaaliya, uu yahay dhul asaga lagu dagaalami karo oo ay ma garanaysaa ku dhumaalaysan karaan.
Shabeellooyinka.
Marka Bidhaano, inta haddaan kaa dhex galo, waxaa jirta in maamulka Jubbaland maadaama ay arkahayaan in 24-ka saac kooxaha Al-Shabaab ama lug ha kusoo galeen ama baabuur iyagoo wata ha kusoo galeen, in xogaha ay helayaan maamulka ay tahay in deegaanka Jubbaland ay soo galayaan kooxaha Al-Shabaab, ayaa waxaa jiray shir amni oo lagaga tashanayo sidii maxaan ku dhahay Jubbaland looga qaadi lahaa dagaal abaabulan oo dhinac walba leh oo kooxaha Al-Shabaab ilaa iyo ma garanaysaa caasimada meesha lagu magacaabo Jubbaland ee ah caasimada Bu'aale.
Bu'aale.
Bu'aale in xataa gacanta lagu dhigo la qabto qorshaha ayaa jiray. Kooxda Al-Shabaabna waa ay ka warhayeen, sida ayuuna maanta qaraxu ku dhacay. Intay dhimantayna Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Wixii kasoo kordha insha Allah halkan baan dadka kula wadaagi doonaa. Haddii aynu aadno dhankaas iyo weliba Hiiraan, iyadana waxaa laga soo sheegaya in Cali Jeyte Cusmaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan inuu abaal mariyey rag uu ku sheegay in ay isla markaana u babac dhigeen inay iska celiyaan ururka Al-Shabaab.
Waxaa jira, Bidhaanow, in ma garanaysa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Oo haatan ma garanaysaa noqday xidig baan ku tilmaami karaa. Waa xidig, waa halyey u soo baxay ummadda Soomaaliyeed. Waagii hore ummadda Soomaaliyeed waxay dhihi jireen halyey ayaa u soo baxay gobolka Hiiraan, laakiin hadda waxa weeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay leeyihiin waxaan doonaynaaba ninkan in gobolka Hiiraan inta laga wareejiyo ama Hirshabeelle loo dhiibo ama laga bedelo oo ma garanaysaa hay-adda NISA ee ma garanaysaa sirdoonka ee Soomaaliya loo dhiibo, midaasoo ciidamadu ay ugu hambalyanayaan geesinimada iyo dadaalka uu muujinayo. Waxaa iyadana xusud mudan in kooxaha Al-Shabaab ay isku dayayaan ninkani inay dilaan oo ay ka takhalusaan Bidhaano, waana markii labaad ee uu fashilmo qorshe la doonayay in Cali Jeyte Cusmaan lagu dilo ee gobolka Hiiraan. Laakiin asagana waa uu ka warhayaa, wuxuuna leeyahay ciidamo si gaara u tababaran iyo weliba ciidamo fara badan oo ku hareeraysan kolba deegaanku marahayo. Nin cabsadana ma ahe, waxa weeyaan naftu hal mar ayay baxda ayuu yidhi. Waxaana weeyaan dagaalada ayuu wax ka galaa oo ninka badan maaha. Intaa marka laga yimaado, toddobaadkii hore Cali Jeyte Cismaan Bidhaano waxa uu ku dhawaaqay in qof kaste oo ciidamada ka mida iyo weliba ciidamada macawisleyda in ma garanaysa abaalmarin la siinayo sida ay ugu kala wen yihiin darajada, in lacagtana loogu kala badin doono. Weliba isaga oo hadalka sii raacayaa wuxuu yidhi waxaa dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ka jira abaara ba'an baa ka jira, ee waxaan doonaynaa buu yidhi in ciidamadu ay abaarta kaga baxaan kooxaha Al-Shabaab. Arrintaasuu ula jeedo Bidhaanow in ninkii soo dila nin deegaanka laga yaqaano inuu leeyahay 5,000 oo doolarka Maraykanka oo weliba kaasha oo laga duubahayo oo cid ma garanaysaa markaasi ama musuq ka gelin karta ama USA jirina gacanta looga dhiibahayo. Ninkii nin horjooga oo ama gobol ama ma garanaysa deegaano hoostaga oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo macruuf oo la garanaya soo dilana inuu leeyahay lacag 10,000 oo doolarka Maraykanka. Midkii soo dila kooxaha Al-Shabaab ee lacagaha faraha badan ay dul saaran yihiin ee ma garanaysaa waaweyn, ragga waaweyn sida afhayeenka iyo kuwii kale la socday ama kuwa kale ayagu la dagaalamaya way garanayaane, in ma garanaysaa la siin doono lacag 25,000 ilaa iyo 50,000 siday u kala waaweyn yihiin in loo bixin doono. Marka arrintan waxay noqotay arrin ay ku dhiirideen guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka macawisleyda iyo kuwa qabaa'ilka ee doonaya deegaanadaas inay ka howlgalaan.
In loo kala dhuunto mataqaana la yaraan kasta warsis uu aado.
Nin walba ugaarsi uu aado oo nin walba uu doonayo. Weliba arrinta ay kusii daray waxaa ka mid ah in ninka markay dilaan uu meydkiisa maarata kurka laga soo jaro, weliba ma garanaysaa si caddayn ahaan oo uu keeno in kurka laga soo jaro. Marka arrintii waxa ay noqotay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka iyo guud ahaanba ma garanaysaa dadka ka dagaalamaya deegaanadaasi inuu nin walba uu ku dhaqaaqo dagaal kafool kafool oo kooxda Al-Shabaab lala gelayo. Waxaa xusud mudan deegaanka maxaan ku dhahay masaajidka meesha lagu magacaabo Caliguduud.
Caliguduud.
Caliguduud meesha lagu magacaabo oo ah deegaan istaraatiiji ah marka laga hadlayo Bidhaanow, waxay isku xidhaa Shabeellada Dhexe, deegaanada maxaan ku dhahaa Galgaduud iyo deegaanada uu ka taliyo Iyo Hiiraan iyo maxaan ku dhahay deegaanadaas isku xidhaa.
iyo Hiiraan.
Marka kooxda Al-Shabaab waxaa isku dayeen deegaankaas inay difaacdaan. Habeenkii shalay galab oo habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay deegaanadaasi dagaallo xoogan ilaa ay yimaadaan diyaaradaha maxaan ku dhahay Ilaa maanta duqeyn ay ka socoto diyaaradaha.
Ilaa maanta duqeyn baa ka socda. Inkastoo ilaa xalay ilaa maanta ay ciidanka dowladda ay gacanta ku hayeen.
Bayraktar TB2 ayaa aada u duqeysay. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lasoo sawirhayay godad waaweyn oo ay ka qoteen deegaanadaasi oo ay isku difaacayeen, kadibna godadka waa laga saaray waana lasii bacsanaya sida ay xoogaha ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka waxaa la dhihi karaa haddii dagaalkan haatan socda Bidhaanow ay ku guuleysto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay sida u wadaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqanayaa madaxweynihii ka takhalusay oo baal dahaba ayuu ka gelayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u hayaan abaal, wuxuuna u ekaan karaa madaxweyne dib loo doorto haddii uu doorasho dambe dib usoo istaago.
Waad mahadsan tahay saaxiib Faragod. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya xogihii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo weliba weerarkii lagu galay Hotel Tawakal ayaynu halkan kula wadaaganay. Kuwa badanna way inoo soo socdaan oo uu ka mid yahay Dable Caydiid oo weliba kiiskiisii maalimadii shalay markii la toogtay ee dood xoogan ka dhalatay. Barnaamijkeenna kan xigo ayaynu ku faaqidi doonaa ee muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaag.